Caawa iyadoo ay dhiin meygiiba la gaadhin ayaannu soo qadinnay. Marka ilaa iyo intay gaadhaysa saasaan u dabaaldegaynaa, dib u noqosho ma jirto.
Wallaahi dee inuu wadiga soo gaadho mooyaane, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intaan 10 sano farxi lahaa baan maanta caawa khaasa farxay.
Anigoo halkaa ku haysta, maxaan kula gaari jeebla yar ayaa inta lay qaaday saldhigga laygu xidhay. Waxay soo martay oo kale seexawaa laygu xidhay.
Sababtay tahay haddii dhiigiga maanta saa loo jeexo, Somaliland buu qorayaa.
Maalinta 18-ka May waxbaan ka sii baqanaya ina waddadaba aan ka lumaba oon waxba ma yir doorsoomaba, yacni farxad daraaddeed waxba kala garan waayaba.
Somaliland socdaasho samadaha dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan Carre Edeg Media. Halkani waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan santarka caasimadda. Waxaa habeenadanba laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro maalinta loo asteeyey qarnimada Somaliland ee xuska 18 May. Dad badan oo iskugu jira shacab, dhalinyaro, waayeel ayaa halkan iskugu soo bannaanbaxay sida ay u muujiyaan qarannimadooda heerka ay gaadhsiisantahay. Waxaan weydiinay dareenkooda ee daawasho wanaagsan.
Siro gushaada neceb gunta hooseyo guudkan kala socda garab iyo xigaal.
Waxay ag taagan askarigan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ay dadweyne badan iskugu soo baxeen caawa. Bal isagaan soo dhaweynaya ugu horreyn dareenkiisa iyo shaqada oo halkan ka haya sida isaga ula muuqato. Soo dhowow.
Wallaahi waan dhowey. Dee horta si wanaagsan way socotaa, waan ku faraxsanay maanta. Waan shacabkaygii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waan la qaato farxadii baashaal, waan iska baashaalna. Wallaahi dee waxaan leenahay Soomaaliya ha ka xumaato. Anigu
Dareen noocee kuu samaynaysaa in dad intan leeg aad iskugu soo baxaan halkan oo ay kuu sameeyaan?
Wallaahi waxa dhididkaaga dhacaya waa dareen dhiiggaygu dhaqaaqsay maanta. Haddii caawadaa ay Soomaaliya hadalkeeto, wallaahi waan ku baxaya anigu. Marka wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan hambalaya calankayga Jamhuuriyadda, waan ku faraxsanay calankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay raggii dee aad iyo annagayna soo gaadhsiiyeen, maantana annaguna kor baan u sii qaadana, halkaa kagama tegin, ciidan annagaa iskale wakaa.
Intee dareen intee leeg bay kuu samaynaysaa in maalinta 18 Mayga iyo maanta oo kale aad sugto oo aad farxad inta leeg ku sugto?
De wallaahi dee inuu wadiga soo gaadho mooyaane, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intaan 10 sano farxi lahaa baan maanta caawa khaasa farxay.
Adeer, soo dhawow. Dareenkaaga caawa waxaa loo dabaaldegayaa diyaargarowga xuska maalinka 18-ka May, bal dareenkaaga ka caawa ka waran.
Aad iyo aad lama ku soo koobi karo dareenkayga. Waxyaabo badan oo hore ayaa la soo maray tacadiyada iyo anigoo halkaa ku haysta, maxaan kula gaari jeebla yar ayaa inta lay qaaday saldhigga laygu xidhay. Waxay soo martay oo kale seexawaa laygu xidhay. Waxay soo martay oo kale anigoo meel iska taagan suga qaad, saldhiggaasaa laygu xidhay. Maanta maasha Allah, maanta kol haddii aynu la soo noqonnay, maxaan ku dhahay calankii.
Maxaad dareemaysaa caawa dareenkaaga, bal ka waran?
Farxaddayda lamama soo koobi karaba, 100%, maasha Allah.
Maanta 18-ka May dareenkaaga siduu noqon karaa hadduu caawa dareenkaagu sidii?
Dareenkayga lama soo koobi karo, samaba ogiba iminka markaan arkay shacabka, dhallinyarta, odayaasha, haweenka, gabdhaha, yacni shucuurtooda markaan arko lamama soo koobi karaba. Markaan isku eego maanta iyo waxyaabihii hore ee tan iga soo maray, dawladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre wixii iga soo maray, anugu waan u soo dagaalamay. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Fariinta ugu dambaysa u dirsa bulshada shacbweynaha Somaliland waa maxay?
Waxaan u gudbinayaa inay haystaan mowqifkooda iyo aqoonsiga way helayaan. Waxaan markaa aan dhalinyarta iyo haweenka iyo gebi shucuurta Somaliland oo dhan waxaan ku boogaadinayaa inay halkaa kaga hayaan.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa caawa iyo weliba habeenadanba waxaa ka socda diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May oo maalmo koobanuun ay inooga hadheen fooda inagu soo haysa. Dhalinyaro kala duwan ayaa halkan oo ah khayriyadda magaalada Hargeysa isugu soo baxay. Haatan dhinacayga waxaa taagan hablo dhalinyaraha oo ka mid ah hablaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo halkan ku sugan. Bal dareenkooda weydiinaya. Soo dhawow, magacaaga iyo?
Magacayga Nimco Axmed Cismaan baa la dhahaa, ku magac dheer Nimco Jawaan.
Nimco, soo dhawow.
Walaa waan dhowahay. Caawa shucuurteedu caawa way kacsan tahay, caawa kale madaxana furan.
Madaxaana furan. Bal ka waran dareenkaaga caawa, maadaama maalintii 18 May ay maalmo kooban nooga harsan yihiin, caawa xilligan aad halkan ku sugan tahay, shucuurtaada iyo weliba dareenkaaga iyo waxaad kaga qayb qaadanayso?
Wallaahi caawa layma qaban karayaba. Kowdhaa hees yarba xaggan aan ku soo yaro bandhigayaa, taasoo ah.
Somaliland socdaasho samadaha dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn bay Somaliland ka caan tahay.
Soo dhawow, shucuurtaada sheeg.
Walaal, waan dhowahay, shucuurtayda ma soo koobi karayo. Caawa iyadoo ay dhiin maygiiba la gaadhin ayaannu soo qadinnay. Marka ilaa iyo intay gaadhaysa saasaan u dabaaldegaynaa, dib u noqosho ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay santarka magaalada Hargeysa oo caasimada Somaliland. Diyaargarow ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa halkan ka socda. Dadyow badan ba halkan iskugu soo baxay. Soo dhow walaa, dareenkaaga?
Waan dhaway, aad iyo aad baan u dhaway. Dareenkayga wax la soo koobi karaya maha caawa. Yacni shucuubtaydu way kacsan tahay, waxaan ku sifeeya hadda garan maayo. Waxaan leeyahay 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii barwaaqada, xorriyadda la helay, isla mar ahaantaa u dhinteen kumanaanka geesi ee kumanaanka kalena u dhaawacmeen.
Waxaad iiga warantaa maalinta 18 May dareenkaagu sidee buu noqon karaa, maadaama caawa dareenkaagu sidan yahay?
Maalinta 18-ka Mey waxbaan ka sii baqanayaa ina waddadaba aan ka lumaba oon waxba miyir doorsoomaba, yacni farxad daraaddeed waxba kala garan waayaba. Marka aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu beerraqaya. Waa maalintii xorriyadda, waa maalintan cadowgii ka hoos baxnay.
Walaal, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay. Wallaahi dareenkayga ma laga sheekeyn karo, sababtoo ay tahay bishan May waa bishii ay Somaliland dhalatay. Wallaahi dhiigga iyo dhacaanka iyaguna way ku maqan yihiin. Aadna waan ugu faraxsanahay maadaama aan xusayno happy 18 May. Somaliland ma aha waddan ay shucuurtiisu aad u yar tahay, waa waddan lagu soo hiran karo. Waad arkaysaa caawa waxa dadweynaha nagu xiran, sida maxay tahay loo dabaaldegayo, sida loo xusaayo, sida loogu faraxsan yahay. Aniguna shucuurteyda aad looma qiyaasi karo wallaahi.
Diyaargarowga aad ugu jirtay xuskan iyo dabaaldegan muddo intee laag buu socdood waday?
Wallaahi dee bilowgii Mayba ay dhalatay anuu shucuurteyda aad ba u kacsaneed de, waayo dadkaygii baa u maqan oo maxay ahayd ma qiyaasi karo dee dareenkeyga wallahi ma qiyaasi karo, mana ka hadli karo, sababtay tahay hadda dhiigayga maanta saa loo jeexo Somaliland buu qorayaa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan Somaliland ka dhashtay, aanan ku dhashtay, aan meel meelnaba u dhaafin. Somaliland waxaa leeyahay hambalyo dal iyo dibad, meel kastoo ay wada joogaan.
Caawa hadduu dareenkaagu sidan yahay, maalinta xuska ee 18-ka May sidee buu noqon karaa?
Wallaahi waxaan odhan karayaa lagama sheekeyn karo 18 Maygeeda, habeen walaa subax lagama sheekeyn karo. Aniguna aad baan ugu qayb gelayaa maadaama aan nahnay dhallinyaradii Somaliland ee u soo kacaysay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha caasimadda Hargeysa. Halkan aan ku sugannahay waa diyaaradda ama waa goobtii loo asteeyey in faakihaysiga ay u bixisay xukuumadda Somaliland, isla markaana aad looga dabaaldegayo iyadoo aynu ku jirno ama ay fooday nagu soo hayso xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Hargeysa ayaan dareenkooda weydiinaa ilaa haatan halkan ku sugan. Soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhow walaal.
Caawa waxaad ku sugan tahay halkan, waxaad u diyaar garoobaysaa 18 May oo ay maalmo kooban ka harsan yihiin. Bal dareenkaaga?
Dareenkaygu mid la soo koobi karayo shucuurteeda maaha. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, waanu magaranaysaa, waananu ku faraxsannahay Ilaahay magaranaysaa nagu simo magaranaysaa aydhiinkii 31aad.
Aad kaga dhigan tahay maanta kale 18 May adiga?
Wallaahi wax weyn bay nooga dhigan tahay, wax weyn bay nooga dhigan tahay, waayo dee iyadoo maanta dowladnimadeenni ay magaranaysaa meel wanaagsan marayso oo magaranaysaa kuwii magaranaysaa dhashay maanta ay magaranaysaa hooyooyin iyo aabayaal yihiin, annagu iyadoo magaranaysaa aan dowladiba aan jirin baanu ayanu joognay oo magaranaysaa Somalilandba dee magaranaysaa ay qaybsan tahay oo ay u kala qaybsan tahay oo daydaygu ay magaalada dhex joogaan oo aan wax maamul iyo wax kala dambeyn Hargeysaana ka jirin baanu taagnayn. Maantana iyadoo dowladnimada iyo magaranaysaa aanad malayn karayn oo aynu waddamo badan ee Maraykanka iyo reer Yurub iyo aynu ka amni badan aynu joogno oo aad baan u soo dhaweynaa, waananu ku faraxsannahay.
Weli waxaan ku sugannahay bartamaha caasimadda Hargeysa oo caawa looga dabaaldegayo iyadoo ay maalmo kooban ka hadheen maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May ee fooday nagu soo haysa. Dhalinyaro fara badan baa caawa ku sugan bartamaha suuqa Hargeysa ama halka loo yaqaano Khayriyadda. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee sii dabaaldegaya. Bal dareenkaagan ku weydiinaya, magacaaga?
Walaala, magacaygu waa Maryan Maxamed Cabdi oo Maryan Kalgacal ku magac dheer oo joogta magaalada Hargeysa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagu sugay nabadgelyada intaa leg iyo amniga intaa leg. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Intaa ka sokowna waxaanu mahad celinaynaa ciidankeena mar kastaba heeganka ku jira, Allaha barakeeya. Intaa kadib marka laga yimaado shucuurteyda markaan qiyaaso, walaahi alxamdulilah, caawa oo kale shucuurteyda wax lagu qiyaasi karaa ma jirto. Run ahaantii shucuurteydu waa 100%. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diyaargarowga iyo maaragtay muuqaalka magaalada Hargeysa oo aad looga dabaaldegayo, aad loo muujinayo.
8 May waa maalin qiimo weyn noogu leh, aad iyo aad qiimo weyn noogu leh, oo qiimo weyn agteeda kale, oo dareenka shacabka ee reer Somaliland dhammaantood ay ka wada saman yihiin oo aad aad iyo aad ugu qaali tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad iskale, aad baan ugu faraxsanay kun jeer. Insha Allah guul iyo gobonnimo aynu rajaynaya iyo isku soo bax ballaadhan oo maalinta aynu muujino calankeena aynu kor u qaadnay, insha Allah bismillaahi kariim.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bartamaha Hargeysa oo ay ka socoto diyaargarowga dabaaldega maalinta 18 May oo fooda inagu soo haysa. Dhalinyaro kala duwan oo haween iyo ragba isugu jira ayaa usii dabaaldegaya maalinta weyn ee 18 May ee maalinta qarannimada Somaliland. Hablahan dhalinyarta ee quruxda badan islamarkaana ee ku labisan calankii Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan caawa u joogaan inay usii dabaaldegaan ama ay soo dhoweeyaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May. Hablahan baa soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal macaan.
Magacaaga iyo dareenkaaga caawa halkan baad joogtaa, calankii baad soo xidhatay, 18 May weli lama gaadhin, maxaa halkan ku keenay?
Okay, magacaygu waa Asma Mawlid walaal. Waxaan ku faraxsan inaan halkan imaado ayadoon gaadhin weli 18 May soo dalkeenu 31 jirsaday. Markaa waxaan leeyahay hambali, gool iyo gobonimo.
Halkan maxaa ku keenay caawa xilligan?
Farxad bay keentay dabaaldegaan dalkayga.
18 Mayna weli lama gaadhin.
Lama gaadhin. Insha Allah waxaan doonaya maalinta la gaadhanaya inaan sidaas ka duwan.
Soo dhawow adiguna.
Waan dhowahay, magacaygu waa Hoode Axmed oo Cali. Caawa waxaan halkaa u taaganahay inaanu qirno dowladda ayada 30 jirsatay. Waxaanu leenahay 18 Maygan 18 Maygaysa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyey iyo habeenka 18 Maygaysa si qurux badan inuu daba.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa oo caasimada Somaliland. Waxaa socota diyaargarowga ballaadhan ee lagu xusayo maanta qarannimada ee 18 May. Halkani waa santarka ama bartamaha magaalada Hargeysa. Hooyadan baa garabkayga taagan oo ka mid ah dadka aadka caawa ugu dabaaldegaya, diyaargarowga weynna muujinaya. Soo dhawooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta waad salaamantihiin. Idinku dareenkayga caawa ma koobi karo, aad buu u kacsan yahay. Calankaygii Somaliland baan hoos fadhiya, ciidaydii baan hoos fadhiya. Maasha Allah, maasha Allah, ma koobi karo calanka.
Bal ka waran caawa, maxaad dareemaysaa?
Caawa farxad, farxad baan dareemayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, farxad aad baan dareemaya.
Soo dhowo walaalo, bal caawa dareenkaaga iyo farxadeed halkan aad ku sugnayd ilaa caawa, bal dareenkaaga ii sheeg.
Walaa waan dhawaayay, dareenkayga farxad aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaana leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo leeyahay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo.
Waxaad ii sheegtaa walaalo, waqti intee leg baad caawa halkan ku sugnayd iyo dareenkaaga farxadeed intuu gaadhsiisay?
Wallaahi ma dareenkayga farxad horta lama soo koobi karaya, laakiin maanta ilaa waxaan joogay ilaa markii 6dii, ilaa hadda waan joognaa, ilaa iminka ilaa inta qaybaqaabohoose waan joogi doonaa. Marka waxaan leenahay Somaliland guulaa noolaato.
Waa tahay walaalo, dareenkaaga farxadeed ee ku aadan caawa goobtan aad ku sugantahay bilowdaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Soomaaliya waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo waa maalin qaran, waa maalin Somaliland xusid mudan ku leh. Dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa caawa fiidka halkan baan joogay. Maasha Allah, waan faraxsanay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Caawa waa habeen aad u weyn, waa habeen reer Hargeysa ay faraxsan yihiin, waa habeen ku weyn muwaadin kasta oo Somalilander ah. Waa madashii khayryadoo la qurxiyey, waa dadweynihii reer Hargeysa iskugu soo baxay, waa dadweynihii oo muujinaya xuskii iyo xasuustii waxa weeyaan halgamayaashoodii 18-kii Mey 1990-kii. In ka badan 10 sano oo halgan ay ku jiraan halgamayaashii SNM. Kadib waxa ay ku tashadeen aqoonyahanka, waxgaradka, indhargaradka iyo waxa weeyaan qaybaha kale bulshadu inay soo ceshadaan xorriyaddoodii ka luntay 1960-kii 26-kii Juun oo ay la midoobeen waxa weeyaan Soomaaliya markay qaateen xornimada ay ka qaateen 1dii Luulyo. Marka waxaa mudan caawo kale waxa weeyaan in la weyneeyo, in la xuso halgamayaashii duurka u galay dadkooda si ay dulmiga uga qaadi lahaayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa joogo anoo aan dhalan habeenka caawa. Ani waxay tahay waxa weeyaan dhiirigelin iyo rajo. Dadkaygii hore u soo halgamay ee waddanka soo dagaalamayna waxay u tahay waxa weeyaan xusuus iyo waxa weeyaan inay dareenkoodii bal dib u celiyaan halgankay soo mareen iyo dagaaladii iyo waxa weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa caawa adiga halkan ku dabaaldegay, halkan joogo, madaxweynuhu yimi, dareenkaaga bal ka warran marka madaxweynuhu halkan yimi.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo annagoo madasha joogna oo si nabad u dabaaldegayna oo waxa weeyaan dareen ku jirna kale baa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi yimaaday madashii. Waxaa mar keliya isbeddeshay jawigii ay goobta ku sugnayd, iyadoo loo amba baxay in la soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland. Dareenkayga aad baan soo koobi karin, waan faraxsanay madaxweyne yimaado, waanan idin mahadnaqayaa bahda Carreedeg iyo adoo ayaana haye walaal haye.
Tahay mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku sugannahay caawa dabaaldega iyo diyaargarowga xuska maalinta qarannimada ee 18 May oo halkan oo ah caasimadda Hargeysa santarkeeda ay ka socdaan diyaargarow weyn oo shacabka loo sameeyey meel ay iskugu soo baxaan. Waxaan soo dhaweynayaa inankan oo garabkayga taagan. Ugu horreyn soo dhawow, dareenkaaga caawa iyo shucuurtaada bilowda.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Run ahaantii dareenkayga waa dareen wadaniyadeed oo dalkayga iyo qarankayga aan u muujinayo. Run ahaantii dee Somaliland guul, 18 May wanaagsan. Dalku wuu 31 sano jirsaday. Somaliland wakhtiyo fara badan bay soo martay. Dee waxaan leeyahay dalku caawa dee buran uma baahnee. Dee waxaan leeyahay qolada Soomaaliyana dee dalku wuu horumaray fasaxa. Dee Somaliland waxa weeye dal dimuqraadiya oo shan ilaa shan madaxweyne doorasho hal qof iyo hal coda ku bedelay. Caalamka waxa uu ka sugayaa iminka waxa weeyaan un aqoonsi weeye. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. 18-ka Mey, munaasabadda 18-ka Meyna ha looga soo qayb galo dhammaan gobollada dalka oo dhan, halana muujiyo wadaniyad.
Waxaad ii sheegtaa caawa haddii dareenkaagu sidan yahay oo diyaargarow gurigu jiro, maalinta 18-ka May dareenkaagu suu noqon karaa?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo caawa waad arkaysaa shucuurtaysa u kacsan tahay. Dareenkaygu run ahaantii wuxuu noqonayaa maalinkaasi dareen aan innaba caadi ahayn oo dalkayga iyo qarankaygaba aan u soo bandhigi doono insha Allahu. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Somaliland guul, guul, guul baan leeyahay. Somaliland ha guulaysato, qaranku wuu midho dhaleeyaa insha Allahu tacaala. Sanadkaas sanadka xiga iyadoo layna aqoonsaday baynu halkaa ku dabaaldegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.